Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan daawadayaal. Waxaanu eegaynaa wararkii ugu dambeeyey ee xiisada gobolka Bariga Dhexe, gaar ahaana Israa'iil iyo Iiraan u dhexaysa, lugtar weynna uu ku lahaa Maraykanka oo uu ka qayb noqday duulaankii lagu qaaday qeybo ka mid ah xarumaha nukleerka ee dalkaas Iiraan. Israa'iil waxa ay muujinaysaa danaynta ay doonayso inay si dhaqsa ah ku dhammayso dagaalka ay kula jirto Iiraan, sida uu xaqiijiyey sargaal sare oo Israa'iiliya iyo kuwo Carbeed oo la hadlay wargeyska la yidhaahdo Wall Street Journal. Tallaabadani waxay timid kadib markii Maraykanku uu weerar ku qaaday xarumaha nukleerka Iiraan iyo weerar kale oo gantaala oo Iiraaniyiintu oo culays xoogan ku saareen magaalooyin ka mid a gudaha Israa'iil oo saakadii hore dhacay, kaasoo khasaare kala duwan ka geystay inta badan magaalooyinka Israa'iil ay maamusho. Saraakiisha Israa'iil waxay sheegayaan in wejiga militariga ee hadda socdaa uu marayo heer gabagabaa dhankooda, ayna filayaan in maalmo gudahood ay ku dhammaystiraan weerarada ka dhankaa bartilmaameedyada Iiraan. Ujeedada ugu weyn, ayay yidhaahdeen, waa in Iiraan lagu khasbo miiska wadaxaajoodka inay si rasmiya uga tanaasusho barnaamijkeeda hubka nukleerka. Isniintii maantana Iiraan waxa ay qaaday weerarkii 21aad ee gantaallo iyo diyaarado drone oo lagu garaacay Israa'il, kuwaasoo sababay burbur xooggan oo ka dhacay magaalooyin ka mida kuwa Israa'il ay gacanta ku hayso. Sida ay sheegtay warbaahinta dowladda Iiraan, weeraradaasi waxaa loo adeegsaday gantaalo casriya iyo weliba sidoo kale xeelado khaas ah oo ka mid ah inay meesha laga saaro nidaamka difaaca cirka ee Israa'iil. Gantaalka la yidhaahdo Khadarhed ayaana maanta ay adeegsatay dhinaca Iiraan, sida ay ku dhawaaqday. Isla maantana ciidamada Iiraan ayaa ku dhawaaqay inay soo rideen tobaneeyo diyaarado drone ah oo siday madaxyada hubka, islamarkaana duqeymo kala duwan ka geysan lahaa gudaha magaalada Tehraan ee caasimada dalka iyo gobollo kale. Warar kale ayaa sheegaya in ciidanka cirka ee Israa'iil ay weerar weyn iyana ku qaadeen xarumo kala duwan oo ka mid ah bartamaha ama qalbiga magaalada Tehraan ee caasimada dalka. Goobta la weeraray waxaa ka mid ah xeryaha ciidanka ilaalada kacaanka ee dalkaas, xarumo amar bixineed oo saraakiisha sare ay kulamo ku lahaayeen, xabsiga Evin la yidhaahdo oo ka mid ah xabsiyada ugu ciqaabta adag ee ka jira gudaha dalkaas Iiraan, jaamacadda magaalada Tehraan iyo goobo kale oo ay sheegtay Israa'iil inay bartilmaameed u ahaayeen howlgallada maanta ay ku beegsanaysay xarumaha dowladda. Taliska ciidanka Israa'iil ayaa soo saaray qoraal digniina oo lagu qoray afka Bershianka la yidhaahdo, waxaana si rasmiya loogu sheegay dadka Iiraan inay ka durkaan dhammaan bartilmaameedyada militari, xarumaha dowladda iyo goobaha lagu farsameeyo hubka oo ay sheegtay Tel Aviv inay yool u yihiin. Weeraro kale ayaa sidoo kale lagu qaaday xarunta nukleerka ee la Fordo, halka qiimeyn laga sameynaya khasaaraha ku dhacay goobahii hore ee kala ahaa Natanz iyo weliba sidoo kale Isfahan. Sirdoonka Israel waxay sheegeen in xarunta nukleerka ee Natanz si buuxda loo burburiyey, iyadoo lasoo warinayay in tobanaan xubnood oo ka tirsan ilaalada kacaanku ay halkaa ku dhinteen. Sargaal sare oo Israa'iiliya ayaa sheegay in Tel Aviv ay xaq u leedahay in mar labaad weerar militari qaado haddii Iiraan ay dib u bilowdo barnaamijkeeda nukleerka, taasoo loo arkay inay tahay gebi ahaanba mid muujinaysa sida ay Tel Aviv isugu aragto inay tahay xubin firfircoon oo weli howlgallo fulin karta. Iiraan way diiday war ka yimid dhinaca Israa'il oo ahaa dagaalka in la joojiyo. Mid ka mid a taliyayaasha sare ee ciidanka ilaalada kacaanka ee dalkaas Iiraan ayaa sheegay inaan la joogin xilligii dagaalka la joojin lahaa. Fariinta Tel Aviv waxaa la mariyey dal kale oo gaarsiiyey Tehraan, taas oo loogu jawaabay hadda waa xilligii dagaalka ee xilligii nabadda maaha, taas oo muujinaysa in ay Iiraan diyaar u tahay weeraro dheeraada inay qaadato. Sarkaal sare oo u hadlay dhinaca Tehraan ayaa sheegay in 2 sano oo soo socota duulaankan uu qaadan karo, sida uu CNN-ka u sheegay, wuxuuna sheegay inay Tehraan diyaar u tahay sidii gebi ahaanba ay isugu filnaan lahayd muddada 2da sana. Iiraan waa ka jawaabaysaa duqayntii Maraykanka. Taliyaha guud ee ciidamada dalkaas Iiraan, sarreeye guuto Cabdiraxiim Musavi, ayaa xaqiijiyey inay Iiraan ka jawaabi doonto weerarkii Maraykanku ay ku qaadeen xarumahooda nukleerka. Ilo wargala ayaa u sheegay Reuters in Maraykanku ay ogaateen 48da saac ee soo wajahan Iiraan ay doonayso inay weerarto saldhigyada Maraykanka ee mandiqada gobolka Bariga Dhexe ku yaala. Maraykanka ayaa saldhigyadiisa ku yaala gobolka Bariga Dhexe heegan sare geliyey. Muwaadiniinta Maraykanka ee ku sugan dalalka Khaliijka ayaana la faray inay gabaadyo ku dhowaadaan lana socdaan digniinaha ka imaanaya safaaradaha dalalka ay joogaan. Tani waxay ka dhigan tahay in Maraykanku hayo xog dhaba oo ah inay Iiraan go'aansatay inay weerar ku qaado saldhigyada Maraykanka ee gobolka. Aqalka Cad ee Maraykanka ayaana ku hanjabay inay qaadi doonaan tallaabo adag oo ka dhana dhinaca Tehraan haddii la isku dayo in la weeraro saldhigyadooda. Midaan shaki lahayn waxay tahay inay Tehraan hadda qaadatay go'aan dhammaystiran oo ay kaga jawaabayso weeraradii uga yimid dhinaca iyo Maraykanku ay doonayso inay ka jarto saldhigyada Maraykanka ee mandiqada kula yaala, waana goobaha wadamada Carabtu ay sida weyn u degan yihiin. Fariinta Khumeyni waxa ay gaartay Vladimir Putinka Moscow. Wadahadlo siyaasadeed ayaa ka dhacay aqalka looga taliya dalka Ruushka ee Kremlinka, kaas oo dhex maray madaxweynaha dalkaasi Vladimir Putin, waxaana uu la kulmay wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Iiraan Cabaas Araghchi, oo wadahadallo iyo safarro kala duwan kusoo maray Janeefa, Cumaan ilaa iyo Turkiga. Wakaalada wararka ee Reuters ayaa warisay in hogaamiyaha sare Iiraan Ayatollah Cali Khamenei uu fariin toosa u gudbiyey Putin, uuna kaga codsaday in Ruushku taageero dheeraada ay siiyaan dalkiisa, wuxuuna muujiyay in Tehraan ay doonayso inay Mooska qaadato door lixaad leh oo ay ku garab istaagaysa Iiraan xilligan oo ay la kulmayso weerarada kaga imaanaya xulafada Maraykanka iyo Israel oo si toosa u doonaysa gebi ahaanba inay burburiyaan Iiraan. Isla jeerka Putin ayaa madasha kaga dhawaaqay bixinta iyo garab istaagga dowladda Iiraan ee dhankooda kaalmo kasta oo loo baahan yahay, mana uusan bixin faahfaahin dheeraada oo ku aadan nooca kaalmo ee ay bixinayaan. Dowladda Iiraan waxay rumaysan tahay in taageerada Moscow ee ilaa hadda la helay aysan ku filnayn marka la eego halista taagan iyo weerarada xoogga leh ee uga imaanaya dhinaca Israel. Nidaamka difaaca hawada ayana baahida ugu badan hadda u qabtaa dhinaca Tehraan marka laga hadlayo kaalmo military, maadaama dhinaca dhulka uusan weli dagaalku ahayn, lana fili karin xiliyadan inuu noqdo ama soo gaaraba, balse yoolka ugu weyn uu yahay in si dhammaystiran ay ugu baahan tahay Tehraan nidaamka difaaca hawada. Iiraan way ka baxday heshiiyadii nukleerka. Iiraan iyada oo horey u saxiixday heshiiska xakamaynta hubka nukleerka waxay hadda leedahay xuquuq sharci oo caalamiya oo ah inay hodmiso uraniumta si nabdeed, waxayna ku salaysnayd oo kale barnaamij tamareed inay taas u rogto barnaamijka bacriminta nukleerka. Gudoomiyaha baarlamaanka Iiraan Maxamed Baqiir Al Khaliife ayaa si rasmiya ugu dhawaaqay inay Iiraan joojisay dhammaan wada shaqayntii ay la lahayd wakaalada tamarta nukleerka ee caalamiga ee IAEA, waxaana uu sheegay in gebi ahaanba tallaabadaas ay qaadatay oo baarlamaanka dalkaas uu maanta si wada jira ugu codeeyey. Waxay ka dhigan tahay Tehraan inay hadda qaadi karto tallaabo kasta oo dheeraada iyadoo aan wax kormeerayaala la socon. Madaxa ugu sarreeya hay-adda quwadda atomikada caalamiga ayaa codsaday goor sii horreysay, isagoo CNN-ka la hadlaya oo maanta ah, in loo baahan yahay in la ogolaado in korjoogtadu ay tagto gudaha dalka Iiraan oo shaqadoodii ay qabtaan, kormeeraanna xarumaha la weeraray. Laakiin baarlamaanka Iiraan taas way diideen, gebi ahaanna meesha wayba ka saareen heshiiska u dhexeeyey Iiraan iyo caalamka ee la xiriiray arrinta xakamaynta hubka nukleerka, gaar ahaana bacriminta inay si xoogan ula socdaan. Xiritaanka gacanka Hormuz. Intaa waxaa dheer, xiisadaha siyaasadeed iyo istaraatiijina oo sii xoogaysanaya waa meel ka baxsan goobta dagaalka waxa ka ogan. Baarlamaanka dalka Iiraan ayaa xaqiijiyey inuu taageeray qorshe lagu xireeyo marinbiyoodka Hormuz, inkasta oo go-aanka kama dambaysta uu gacanta ku hayo guddiga sare ee amniga qaranka ee dalkaas Iiraan oo uu hogaamiyo Ayatollah Cali Khumeyni. Haddana midda la hubo waxa ay tahay in Tehraan ay qaadatay go-aanka xiritaanka. Haddii tallaabada la fuliyo, waxay carqaladayn doontaa ilaa 30% saliidda dunida laga dhoofiyo. Taasi waxay keenaysaa shil dhaqaale oo caalamiya iyo burbur xoog badan. Madaxweynaha Maraykanka ayaana wadamada soo saaray saliidda u sheegay in loo baahan yahay in ay si dhow ula socdaan doonistiisa oo aysan ka hor imaan karin. Waxaana uu sheegay in sare ukac lagu sameeyo qiimaha shidaalka ama hoos dhac labaduba ay tahay mid Maraykanka oo keliya ay jaangoynayaan. Aqalka Cad ayaa sheegay inay taasi ku dhicin dhinaca Iiraan oo ay tahay ku dhawaaqid dagaal toos oo kalifi doonta in xaaladdu isku bedesho sida ay haatan tahay. Sidaan saaka sheegnayna, gacanka Hormuz ma aha meel sahlan oo xidhidaasi ay ka dhalanayso dhacda iska fudud. Dowladda Shiinaha ayaa iyana halkan ku soo biirtay, waxaana sheegtay in loo baahan yahay in dagaalka aan la soo gaarsiin marinada caalamiga ee socdaalada. Shiinaha ayaa ka mid ah dalalka ay sida dhow arrinta u saameynayso. Codsi Maraykanku waxa uu diray Shiinaha. Xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka ahna la taliyaha amniga qaranka ee Trump, Marco Rubio, ayaa ugu baaqay Shiinuhu inuu saameyn ku yeesho Iiraan si ay uga baaqsato tallaabadaas. Waraysi uu siiyey Fox News waxa uu ku yidhi xogayaha arrimaha dibaddu: "Waxaan ku dhiirigelinayaa dowladda Shiinaha ee Beijing inay la xiriiraan Iiraan oo arrinta xiritaanka ay kala hadlaan. Haddii ay xiraan marinbiyoodka, waxay noqon doontaa isdil dhaqaale oo dhammaystiran iyo isqarxin, waxayna si aada u dhaawacaysaa dhaqaalaha dalal badan, xitaa ka badan kan Maraykanka. Haddii Iiraan ay xirto Hormuz, waxaan haysanaa jawaab aada u burburin doonta," ayuu raaciyey la taliyaha amniga qaranka ahna xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka. Shiinaha oo ah iibiyaha ugu weyn ee shidaalka Iiraan hadda ka iibsada waxay si weyn u saameyn doonaan haddii Hormuz la xiro. Falanqeeyaha tamarta Elefandare Here ayaa u sheegay sidaasi BBC da. Iiraan kuma faa'iidaysanayso xiritaanka Hormuz ee waxay halis ugu jirtaa inay colaad kala dhex abuurto dalalka kale ee gacanka Carbeed. Sidoo kalena waxay caragelinaysaa macaamiisheeda oo ugu muhiimsan yahay Shiinuhu. Ugu dambayntii, Israa'iil waxay doonaysaa in dagaalka Iiraan si degdega loo soo afjaro, iyadoo isku dayeysa in mar kale Iiraan ay ku riixdo xagga wadahadalka.
Laakiin Tehraan waxay muujisay awood militari iyo adkaysi, waxaana marar badan si toosa uga jawaabtay weerarada Israa'iil. Isla jeerkaana qorshaha Iiraan ee lagu xirayo Hormusku waxa uu noqon karaa barta ugu khatarta badan ee lagu kala adkaan karo, halkaasoo dagaal siyaasadeedku uu dhaafayo xadka militariga oo u tallaabayo dhaqaalaha dunida oo si weyn dagaalku u naafayn doono, taasoo ay Tehraan aaminsan tahay inay tahay waxa ugu ballaaran ee kula gorgortami karto xulafada ay xilligan ishayaan iyo saaxiibadeeda kala duwan ee gobolka.